Dowlad walba waxay ku dadaali haysaa sida ay uga ciribtiri lahayd caabuqa corona dalkeeda, inkastoo qaar ay fulinta qorshaha la dagaalanka caabuqa corona ay ku adag tahay. Beijing ayaa sii laba jibaari haysaa xeelada Zero Covid oo ah istaraatiijiyadda ciribtirka caabuqa corona. Shiinaha ayaa mashruuc ku kacaya 260 milyan oo dollar ku dhisihaya qolol gaaraya 5000, kuwaasi oo loo diyaarinayo dadka dibadda ka imaanaya si lagu karantiilo maalmaha soo socda. Dhismayaasha ayaa saddex saddex dabaq u dhisan, lehna saqafyada qaab dhaqameedka guryaha Shiinaha. Xaruntani ayaa cabir ahaan dhan 46 garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro, waxayna ku qaadatay in la dhammaystiro muddo 3 bil keliya. Waxaa mar dambe la jiifan doonin hoteelada markii hore ee caasimadda u qorshaysay in dadka safarada ku yimaada dalka ay jiiftaan. Qorshahan ayaa lagu doonayaa in ay shacabka marnabo la kulmin dadka soo galaya ka hor inta aan la karantiilin si loo xakameeyo faafka caabuqa. Qolalkani ayaa leh kaamerooyin, sidoo kalena qalab ay waxay rabaan ku dalban karaan iyaga oo halkooda jooga. Waxa uu adeegaya mashiinka robotka. Xaruntani ayaa ah midda karantiilka ee dunida ugu weyn uguna casrisan.